Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa hooyadan Caaisha waxay weydiisay maalintii kugu adkeed oo nolosha ay ku soo marto. Markaas ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa maalinkii uu dhintay adeerkiisa oo garabkiisa ahaa iyo xaaskiisa Khadiija. Markaas ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam reer Maka ay nafta u keeneen oo isagoo socdo ayuu iskaga baxay Maka. Kadibna wuxuu tegey meel la dhaho Daa'if. Meeshaas ayuu wuxuu ku noolaa 10 maalmood. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam reer Maka ayaaba loo qaatay. Reer Daa'if waxay sameeyeen, intay laba leen u kala istaageen ayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Daa'if waxay aga saareen dhagax. Say u dhagaxaynayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam irbihiisa ayaa dhiig ka imaaday. Bal noloshaas adag ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo maray. Aakhirkana waa uu guulaystay oo diinta Islaamka waa inu soo gaarsiiyey. Si kasta ay noloshaada adeeg u soo maraan, xasuuso Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qisooyinkiisii iyo siduu aga soo guulaystay.